Qaxootiga iigu imaanaysay anoo yar ee igu dhahda anaan ku dhalay, sababa ii soo raadsataa jirto, ma fahante?
Haye.
Waagaasna waxaa la rabaa haddii lagu dhaho cunugayga si in la aasiisaa fiican, inkastoo la celin karin arsaaqada.
Sacuudiyan ku laabanaa, waa qaar ilaha ku siiyo, waa kula soo xiriira iyo hay ay igu tiri.
May, Sacuudiga marka hore waaye.
Marka dambena ku laabataa layidhi.
Marka dambe ha ku laabato, laakiin ana isoo doontay inay i wadato.
Haye.
Soo laabadkay soo laabanaysa, soo doonashada ani isoo doonanaysa liima siinin.
Muhiimadda waxay tahay hooyadaa inay naag sacda ku hayso, way ka warqabtaa.
Waa ka warqabtaa, waa muddeega joogtaa
Hooyadii anaa hadda farta ka saaraa gabadhii qurux badan loo koriyo wax baratee, hadda hayla soo xiriirto, hadda hayla soo xiriirto. Hadda naag weyn sooma tiid, anaa hooyadaa kugu wareejinaaye, anaa raadinaaye ani waxaa kale.
Halaba helamada xumee, hooyada isoo korisaa la rabo moogta inay ila raadisay ii sheegto. Hooyadii raali maysan ka ahayn ani inay ii sheegto ay jawaabta isiiso.
Qalbigeeda ilaalinaa tiri, qalbigeeda hadda ima ogolaan.
Ani qalbigeyga maysan ilaalin adeero, runtii laisku sheegaa fiican moogtahay, ani dadkaa ka ogaaday.
Adiga waa lagu soo koriyey calaa xaal. Adiga
Hal isoo koriye, ma diidini, ma diidini, ma diidini midaas. Ani hooyaday way wanaagsan tahay, ixtiraama u haya, waana jeclay, waa hooyaday. Tan xigto waxaa waaye waalidkaygaa muhiimadda ah inaan la helo. Intaa meesha usoo kor waa intaas ee uma soo korin in la isqaqabsadaani.
Hadda adi maxay kula tahay, inaan kuu soo heli doono mise inaan kuu soo heli karin?
Ani waxaa niyadda waxaa iiga jirta in la helaayo.
Aniga waxaan habaa haddii hooyadaa dhimato waa issue kale. 95% hadday hooyadaa nooshahay waa kusoo helaa. Waqtiga bil waa igu qaadan karaa, 2 bil waa igu qaadan karaa, laakiin waa kusoo helaa. Laakiin xogay maamadii kusoo korisa xogay inaa kurkuushaa ii muuqato, xogay abaaldarra ay kaa muuqato, laakiin Ah.
Aniga iyo abaaldaraa? Maalintii yoomal aakhiro waa labad xisaabtama, ani inaan abaaldaro iga heyneynin.
Ya.
Weligay eri xun xitaa ma dhihin.
Ah. Waayo haddii ay ku necab tahay, qur-aan kariim laguma soo bareen, waxbarashadaada iyadoo qaxooti ku jirta kuguma dadaasheen.
Layskuma haystaba ani in wax laisoo baro adeero, ma fahante, oo intaa lala soo ekeysiiyo. Muhiimadda waxaa waaye ixtiraam iyo waalid. Meesha waalid baa yaalo. Ani waa laisoo doonan karaa. Ani haddaan yacni xumaata iyo waxaa raadinayo waana ka aamus lahaa, ma fahante?
Haddii lagu soo doonto aniga kuma bixin kara diiniya.
Diiniyan see igu bixi kartaa diiniyan? Ani naas liima siinine.
Ya.
Naas liima siin ani.
Maya, diiniya anaa ku bixin karo.
See ii bixi kartaa, ii sheeg.
Okay. Qofka haddii waalidkiisa oo mataqaana aan la aqoon oo la waayo oo la waxay kara, qof kastoo muslima ugu dhow iyo qof ugu badan, laakiin wiilka soo socda hawshadan gudagala, waa ila soo xiriir kartaa, telefonkayga qaado, marka soo wac, anaa dabagelaayo.
Mideeda kale ani waxaana dhahay ayeeyaday Sacad waa, ma fahante, laba qabiilaa lagu sheegay, yacni inay tahay ree Ayaanle iyo ree Jalaf. Taas in lagu sheegay in kalama sheegi kari.
Adiga kolley taba uun walaasheed bay la socotay. Waxaan raadinaa walaasheeda ee Sacuudi kala timid. Meesha oo informationka laga heli karaa ku sheega motor horta marka hadlayo. Oo may dhihin walaashii la socotay ee guriga kusoo degeen?
Haa.
Ya.
Taas waa ku maqlay.
Walaasheeda ay la socotaan dabagala. Sacuudi wada ahaayeen. Hadday iida aqoon walaasheed sooma aqoonayso?
Way aqoonaysaa dabcan.
Ah, marka sida wax loo baaro waa naqaanay, laakiin inaa ilaahayna kuu saqiro faatixaan ku akhriynaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Faatixa baadii maqanno ilahay usoo saarno gabadha waalidkeed faatixadan loo akhriyo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Allahuma salli ala sayyidina. Waa kugu tufay qur-aanka ma ilooba suuriyo, waa xafisantaha.
Qur-aanka waa xifdisanaya.
Suuratulilah ma noo akhri kartaa?
Adeer, inta kama aqri kari, kitaabka markaa qabta aqri karaa.
Qur-aanka celcelis u baahan yahay.
Ma celcelis u baahan yahay, inkastoo waxyaalo kale laiskaaga mashquul, laakiin kitaab haddaa qabto waa aqri karaa.
Maadaama ay baadi kaa maqanta, qur-aanka celceli, qur-aanka.
Insha Allah.
Ya.
Aadaa u mahadsanta adeero.
Haye waaye, haye haye, ciao.
Haye, haye. Qaxootiga iigu imaanaysay anoo yar ee igu dhahda anaan ku dhalay, sababa ii soo raadsataa jirto, ma fahante?
Haye.
Waagaasna waxaa la rabaa haddii lagu dhaho cunugayga si in la aasiisaa fiican. Inkastoo la celin karin arsaaqada.
Sacuudiyan ku laabanaa, waa qaar Allaha ku siiyo, waa kula soo xiriira iyo hay ay igu tiri.
May, Sacuudiga marka hore waaye.
Marka dambena ku laabataa layidhi.
Marka dambe ha ku laabato, laakiin ana isoo doontay inay i wadato.
Haye.
Soo laabadkay soo laabanaysa, soo doonashada ani isoo dooninaysa liima siinin.
Muhiimadda waxay tahay hooyadaa inay naag sacda ku hayso, way ka warqabtaa.
Waa ka warqabtaa, waa muddeeda joogtaa
Hooyadii anaa hadda farta ka saaraa gabadhii qurux badan loo koriyo wax baratee, hadda hayla soo xiriirto, hadda hayla soo xiriirto. Hadda naag weyn soo ma tiid? Anaa hooyadaa ku wareejinaaye, anaa raadinaaye, ani waxaa kale.
Halaba helamada xumee, hooyada isoo korisaa la rabo moogta inay ila raadisay ii sheegto. Hooyadii raali maysan ka ahayn ani inay ii sheegto ay jawaabta isiiso.
Qalbigeeda ilaalinaa tiri, qalbigeeda hadda ima ogolaan.
Ani qalbigayga maysan ilaalin adeero, runtii laisku sheegaa fiican moogtahay, ani dadkaa ka ogaaday.
Adiga waa lagu soo koriyey calaa xaal adiga.
Hal isoo koriye, ma diidini, ma diidini, ma diidini midaas. Ani hooyaday way wanaagsan tahay, ixtiraama u haya, waana jeclay, waa hooyaday. Tan xigto waxaa waaye waalidkaygaa muhiimadda ah inaan la helo. Intaa meesha usoo kor waa intaas ee uma soo korin in la isqa qabsadaani.
Hadda adi maxay kula tahay, inaan kuu soo heli doono mise inaan kuu soo heli karin?
Ani waxaa niyadda waxaa iiga jirta in la helaayo.
Aniga waxaan habaa haddii hooyadaa dhimato waa issue kale. 95% hadday hooyadaa nooshahay waa kusoo helaa. Waqtiga bil waa igu qaadan karaa, 2 bil waa igu qaadan karaa, laakiin waa kusoo helaa. Laakiin xogay maamadii kusoo korisa xogay inaa kurkuushaa ii muuqato, xogay abaaldarra ay kaa muuqato, laakiin Ah.
Aniga iyo abaaldaraa? Maalintii yoomal aakhiro waa labada xisaabtama, ani inaan abaaldaro ee iga heyneynin.
Ya.
Weligay eri xun xitaa ma dhihin.
Ah. Waayo haddii ay ku necab tahay, Qur-aan kariim laguma soo bareen, waxbarashadaada iyadoo qaxooti ku jirta kuguma dadaasheen.
Layskuma haystaba ani in wax laisoo bara adeero, ma fahante, oo intaa lala soo ekeysiiyo. Muhiimadda waxaa waaye ixtiraam iyo waalid. Meesha waalid baa yaalo. Ani waa laisoo doonan karaa. Ani haddaan yacni xumaata iyo waxaa raadinayo waana ka aamus lahaa, ma fahante.
Haddii lagu soo doonto, aniga kuma bixin kara diiniya.
Diiniyan see igu bixi kartaa diiniyan? Ani naas liima siinine.
Ya.
Naas liima siin ani.
Maya, diiniya anaa ku bixin karo.
See ii bixi kartaa, ii sheeg.
Okay. Qofka haddii waalidkiisa oo mataqaana aan la aqoon oo la waayo oo la waxay karo, qof kastoo muslima ugu dhow iyo qof.